Maanta waxaa si weyn looga dareemayaa dalkan Jarmalka tukashada salaada Ciidulfidriga. Muslimiin fara badan oo ku nool dalkan Jarmalka ayaa si isku mida ugu tukaday, kuwaasi oo goobaha ay ku tukadeen ee gobollada iyo degmooyinka ay ka mid ahaayeen garoonada waaweyn ee kubadda cagta. Tukashada salaada Ciidulfidriga kadib, bulshada Soomaalida ku dhaqan ee dalkan Jarmalka oo qaar ka mida MMTV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dhambaal hambalyo ah hawada u mariyey ehelada, asxaabta iyo qaraabadooda munaasibadda Ciidalfidriga awgeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan hambalyo ciid mubaaraga ugu dirayaa dhammaan familigayga, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastay kala joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si gaar iyadana u leeyahay ciid mubaarak hooyaday macaan Xaliime Xaaji Cabdi Aadan. Iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan iyo familigaba. Waxaan leeyahay sanadkaa iyo asxaabtaba sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bash bash iyo barwaaqaba ha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay oon uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan ciidda, hambalyada munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo cimri dheer ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, hooyaday Suleekha Yuusuf iyo walaalahay Farax Maxamed Rooble iyo Axmed. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dheer ha inagu gaadhsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda oo aan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo daayo weriye Maxamed Ilig oo u xidhan shifo sharci darro ah. Fadlan munaasabadda ciidda darteed ku soo daa.
Halkan waxaa munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan munaasabaddan ciidda salaan u dirayaa hooyaday Marya Ilaahay Caraale, dhammaan walaaladay oo kala jooga Somaliland iyo dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba. Waxaan halkan ka taqdiinayaa.
Dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak baan leeyahay guud ahaan, gaar ahaana ummadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Salaamayaa marwadeyda Nimco Cabdilaahi Axmed iyo carruurtayda. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Dirayaa munaasabadda ciidda Ciidulfitriga dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Wallaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Waa Yalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.